Arrinta Puntland iyo doorashada ku saabsan, runtii dee dalka oo dhan baa loo wadaa 2026, 2026-da, in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradu percentagekaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya ma ahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu ma aanan lumin. Dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin, igama dhega yaride. War nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtahay, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay ka dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan, waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciidani. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.